Maanto ay tahay maalin Jimco ah, islamarkaasina shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada ay u hayaan qaranka, mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xarunta wasaaraddaasi ku qaabileen 24 dhalinyaro ah oo lagu tababaray laguna carbiyey hogaaminta. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Cabdirasaaq Yuusuf, waxayna dhalinyarada kusoo dhoweeyeen xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Runtii arrintan maanta aynu isugu nimi waa mid farxad annaka noo ah wasaarad ahaan. Dee farxad bay noo tahay in ilaa maalintii aftida loo qaaday dastuurka, oo ah dee 2001-dii, ilaa iyo maanta waxaa laga yaabaa gaabka dadkii dhallinyarada ahaa ee intaa dalka joogay in badan oo ka mid fursadu may helin in ama nuqulka la siiyo amaba xataa meel lagaga hadlaayo oo waxaweeye lagu waxaweye dastuurka lagu faahfaahinayo fursadu may helin. Waan uga mahad celinayaa arrintaa. Waa arrin aan ku ammaanayno madaxweynaha maanta xilka haya, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu brogaraamkiisii ku darsaday inuu sharciga sarreyntiisa iyo qaanuunka kor loo qaado, isla markaana xukuumaddiisii waxa weeye sumad uga sameeyey waxa weeye wasaaraddan inay ka shaqaysa arrimaha dastuurka. Idinkana waxaa laydinka rabaa, haddaad tihiin dhallinyaradan fursaddan maanta heshay, inaa waxa weeye dastuurka idinka laftigiinu dee markaa aragtaan aad fidintiisa ka qayb qaadataan.
Inay wasaaraddu idin marti qaado oo waxa uu qarankan leeyahay ugu qiimaha badana dastuurkana runtii halkan overview kooban laydinka siiyo, laydinla qaybiyo, ujeeddada ugu weyne taasi ahayd.
Ismaaciil Xuseen Farjar oo ka socday xarunta CBA ee dhallinyaradan tababarka hogaamintaa siisay ayaa ka waramay waxyaabihii lagu tababaray dhallinyaradan muddadii uu tababarku socday.
Waan idinka mahad celinaynaa martiqaadkan. Wasaarad kolba muhiimaddeeda dalka ule weeye, waayo dastuurka iyo shuruucdu waa meelaha qaabeeya hogaaminta dalka. Bishii February bilowgoodii baa la xayeysiiyey, 113 qof baa soo dalbaday, gobol walba afar qof baa laga qaatay, 24-kanaa guulaystay. 24-kan qof muddo toddobaada ayaan wada joognay. Casharada la siiyey marka waxay ahaayeen 14 course oo hogaaminta la xidhiidha iyo in la geeyey goobaha go'aanada lagu qaato.
Xubno ka mid ahaa dhallinyaradii tababarkan hogaamintaa qaatay ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkuu socday, iyagoo wasaaraddan usoo jeediyey talooyin la xidhiidha habka barashada dastuurka qaranka iyo sida bulshada loo gaadhsiin karo.
Waxaanu baranay hogaamintu inay ka bilaabanto qof kastiiyo halkuu joogo iyo gurigiisa, inuu qof kastiba halka uu hayo uu ka soo dhalaalo. Kii macalin inuu macalinimadiisa hogaamin ku yahay uu ka soo dhalaalo, ka looyara inuu looyarnimadiisa hogaamiye ku yahay taana ka soo dhalaalo, ee aanay macnaheedu ahayn hogaamintu inay tahay in position iyo mansab aanay hogaamintu ahayn baanu baranay.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo CBA iyo dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Subax wanaagsanna. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradduba waxaa muuqata inay horumar sameeyeen. Runtii wasaarad hore marka halkan nimid maanta isbeddel badan baa ka muuqda. Dastuurku laba shay buu u baahan yahay un guud ahaan intaan u arko: in ummadda reer Somaliland la baro oo la yidhaha waxa kana waxaan ku heshiinay, waana dastuurkeenii, inta kana uu ka kooban yahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xariira runtii, markaad akhrido faham fiicana.
Horta anugu intaasaan leeko maanta dastuurka oo maalintii koowaadaan buugga dastuurka ku qoran yahay aan arkay.
Markii koowaad aan arko dastuurka, waxayna ii tahay maanta farxad inaan arko dastuurkii Somaliland, maadaama aanu nahay team leadersa, leadernimadiina aanu ka bilownay waxaa loo yaqaano meeshii ugu hooseysay, aanan tegin meeshii ugu sarreysay.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in ay aqoontaa ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan, sidoo kalena dhallinyarada hoga tusaaleeyey.
Hogaamiyaha ugu wanaagsan adduunka Ilaahay abuuray wuxuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka baran karnaa oo inagaga filan, haddaad doonaysa inaad hogaamiye noqoto, inaad taariikhdiisa iyo siiradiisa iyo sidii uu u dhaqmeeyey aad barato ayaa runtii inoogu filan. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa dadka, maxaan dhahay, anfaca, dalka anfaca, waxa weyan ummadeenna anfaca, kuwa ugu khayr badan nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurku waxa weyan waanu u xil saarannahay annagu, laakiin keligaba mas-uul kama nihin. Waxa mas-uulkaa dhammaanba bulshada Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo hay'adaha kala duwan ee xukuumadda ayaa runtii ka mas-uula. Annaguna waa ku tilmaamannahay, dhammaantood gacan baanu uga baahannahay, gacan fiicanna waanu ka helay runtii.
Sidoo kale madasha kulankaasi ka dhacayay waxaa dhallinyaradaasi sharaxaad ka siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qeybaha uu ka kooban yahay la taliyayaasha wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Maxamed Cabdalle iyo garyaqaan Siciid Cali Xasan, oo dhallinyarada uga warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxay munaasabad ay ku maamuusayaan u sameeyeen dhallinyaradan dhammaystay tababarkan ama lagu carbiyey hogaaminta.